Arrintan hadda waxay ku socotaa Nadiif Jaamac, nin kale kuma socoto, asagay ku socotaa. Dowladda asagaa noo wakiil eh, asagaa waxaan in noo taray. Safarta hore ballan baa naga qaaday oo waxaa tiri haddaan soo galo waxaa inii qaban mataqaanaa beertana, biyaha beertana xaggeeda wax bay iniiga qaban, buuladana wax baa iniiga qaban. Ilaa waqti ayayna ballanta ahayd. Muxuu malin wax ka dhiman maanta waa hal sana wax ka dhiman shaqadii waxda ka dhiman intaa ilaa waqti wax noola qabto ma laha.
Maadaama hataa dhala hore xalfaddii aan ka maqlayay ninka wax taraa wax loo tari, wax baan tarnay, wax noola qabto.
Wax alla wixii samafalo oo mise hay'ad ahaato mise ruux kale ahaato oo wax u qaban karo beerahan iyo ummaddan meesha deganba, inay buuladana bal isku dayan ceel loo qodo, beerahana solar haddii lagu kaalmeyn karo, lagu kabi karo iyo pipe naloo hagaajiyo. Codsiga annaga u weyn waa naga intaa.
Waxaa la yidhahaa Axmed Macalin Maxamed. Waxaan joogaa beerta Lagdera Irrigation Scheme ayaan oday ka ahay. Beertan waxaan u maleyn ilaa 19 ilaa 89 meelahaasa, 80 meelahaasa yaa la sameeyey. Waagaa iyo hadda inta udhexayso hay'ado kolley soo marmareen oo wax bixiyeen waa jirtaa, oo waxaa ka mid ahaa Dhilinda Kea. Xagga dowladda waxaan u maleyn hadday county hadday noqotay berigii ee duqa uu soo galay Nadiif, hal engine aan ka helnay. Aadan oo kale engine baan ka helnay. Engineka asaga ahaa ee Nadiif 2013 yay ahayd. Enginkii hadda wuu iska duqoobay. Kea solar iyo waxbaan ka helnay beebtin. Wax dowladda xagga kadib waxaan u malayn countyda oo kale wax hadda naga soo gaaray ma leh. Wax ballamo ay weji jiraan oo qadqaadeen, laakiin hadda wax naga soo gaaray oo hadda oo countyda xaggeeda ma jirto. Waxaan enginkaa ka ahayn oo duqa u bixiyey oo berigu soo gala ah. Beerta way weynaatay. Dhul waxaa jira hadda dhulkan waad arkaysaan oo taragtooyinka la geliyey oo floodka intuu haleeyey beriga hore. Haddana floodka haddii 2 sano la waayey, dhulkii waa taragtaa la geliyey, waa la hagaajiyey. Matoor aan annaga gadanay baan yaan meesha geynay. Ilaa iyo 1 kilomitr dhul dhan yaan soo jeexanay. 200 oo bayd baan hadda yaan waad aragtaan baan yaan gashanay. Hadda shaqadii baan ku wadnaa. Marka kolley shaqadan waxay iskaga baahan tahay meelo badan oo aan ku xirnay baa jirta, haruba aan gelinay oo gelfaal u baahnaa. Kuwaan lacagti baan xoogaa noo naga gaasirtay, waan gaari waynay. Hadaad xoogaa adiga istiqaanto inay garabka lagu qabanayo. Dee waan isqaanay oo waxaanaan samaynay ilaa dhowr milyan iyo xoogaa lacag dhan baan ku bixinay alaabtan. Isqaanka waan samaynay, waxna soo dhowrayna maba hadda maba aragnaba. Maxaa yeelay maadaama sidaa la yidhi, isdhowrkii gaal dhowrkii waan la'nahay. Buulaa jirta oo beerta ka tirsan. Waxaan u malayn waagii hore ee Nadiif uu soo galay wuxuu noo ballan qaaday inuu biyana siinayo. Biyo waan weyne. Kolka duq baa soo galay isagana waan samarnay. Waxaan samaynay beebti mato beerta ay lahayd baan konod garaynay oo foo ku konod garaynay. Buulada biyaan geynay. Hadda biyihii waxaan cabnaa webiga oo annaga aan geysanay oo iska dhoobe. Wax ceel oon haynin ma leh. Xagga buulada markii la yidhaha saasay ay tahay. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama waqti kala guur hadda la joogo, shaqadana ay aad noo dhibayso, inay wax naloo qabto. Maxaa wax lagugu qabani? Wax haddii naloo qabanahayo, wixii aan annaga u baahanay in naloo qabto haddana oo wax wax qabanaya haddana noolagu qabto. Waxaa la sameeyaa baryahan dambe, waxaa la samaynay nin baa lasoo diri, xoogaa qaqab kugu siin meeshan, wax uu ku qabanayo male, wixii adigu waa un qabya. Marka inta hadda dhammaytir baan u baahannahay, in naloo dhammaytiraan rabnaa. Hadda hawshan ay meeshan joogto dhammaytir baan u baahannahay. Warka annaga waka waxaan u baahannahay weliba beertan way weyn tahay, ilaa 80 iyo dhowr qof waaye oo members markii la yidhaaho. Injimadii ilaa saddex injima wayna qaban la waxa way ka tari la'da iyo solar kale oo dhinac hadda aan dhinacan hadda aan beerta ka soo marnay ee webigu ka kacay ee hadda aan hagaajinayno, solar baan uga baahannahay. Matoor baan uga baahannahay. Matoorkii hadda meesha jooga waa matoor iska weynaaday, matoorna waan u baahannahay. Marka wax haddii naloo qaban karo, annaga waxaan u baahannahay kaalmadaas oo garab qabashada, maadaama hataa dhala hore xalfaddii aan ka maqlayay ninka wax taraa wax loo tari, wax baan tarnay, wax noola qabto.
Anigu waxaa la yidhaha Ibraahim Aadan Xuseen, vice chairmanka beertan ahay. Beertan waxaa la yidhaha Lagdheera Irrigation Scheme. Waxay dhinsan tahay ilaa 80, ilaa 1980 ayaa la bilaabay. Intaa iyade annagu maan iskala xarbinaynay. Wax hay'ad oo la saaciideysay hal eyado oo beri dheelaaliya 1991 ayaa jirtaa. Kabacdina KEA baa haddana pipe wax noo hirgelgelisay. Intaa kabacdi wax kaloo la saacideeyey oo wax noo kale ma jirta. Beri Nadiif uu soo galay termkii hore ayaa jirtay, mataqaanaa, wax uu Injinkuuna siiyey. Injinka isagaan hadda wuu isku daqoy, 20 sano uu joogaa. Kabacdi beertan waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan. Hadda annagu waan isqaayanay oo waxaan soo gelinay 200 oo pipe ayaan waan isqaannay oo waxaan isku qaannay 200 oo pipe ayaa soo gadanay oo 1 milyan iyo waxoogaa aan ka soo bixinay oon meeshan keennay oo bannaankan asaga aan keennay. Marka haddana waxaan rabnaa dhulka asaga hadda kolley waa video waad arki doontaa haddii aad tahay Nadiif Jaamac. Arrintan hadda waxay ku socotaa Nadiif Jaamac, nin kale kuma socoto, asagay ku socotaa. Dowladda asagaa noo wakiil eh, asagaa waxaan in noo taray. Safarta hore ballan baa naga qaaday oo waxaa tiri haddaan soo galo waxaa inii qaban mataqaanaa beertana, biyaha beertana xaggeeda waxbay iniiga qaban, buuladana waxbaa iniiga qaban. Ilaa waqti ayayna ballanta ahayd. Muxuu malin wax ka dhiman maanta waa hal sana wax ka dhiman shaqadii waxda ka dhiman intaa ilaa waqti wax noola qabto ma laha. Hadda waxaan inaga codsanaynaa dowladda countiga, waxaan ka codsanaynaa inayna la saacideeyo oo musaacidada ay tahay. Pipe-tan hadda waan soo qaadnay annaga, waan isqaadnay, waan keennay. Ee arrin badan bay u baahan tahay. Waxaan kaloo u baahannahay solar wax la yidhaah. Countiga awood bay u leedahay solar inoo dhigto, yaa awood u leedahay. Marka inay solar la siiyo oo meeshan hadda bannaankan aan taagan lahaa aragto ilaa webiga meeshan hadda 1 kilomitir iyo bar waay intaasaa pipe keena. Solar oo yaanyow oo 2 milyan inuu yahay laga yaaba dowlad countiga waa noo samayn kartaa. Inta codsi waxay niga codsanaynaa inaan arrintaa ayada ah aad noo dhamaysiin, dhamaystir baan u baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malayn dhulkan hadda aad arkaysaan intan la eg waxa loo tabcan lahaa waxay ahayd biyo la'aan bay ahayd. Biyo dhul taag aho macnaha aan kanaal la saari karin bay ahayd. Hadda maadaama beebku u imaaday oo beebkii eegan beeraha ay ku dahwo gasheen oo kuwa hore iyo kuwa dambaba inay tabcaan ay rabaan, waxay u baahan tahay beebta in lala soo kordhiyo. Wakti oo aad u kululan wuu jiraa oo abaaraa lagu jiraa. Dadkan meesha degan xoolana wuu qabaa. Xoolaha naftooda maadaama aan dhaa hore maqlayna xoolaha naftooda waa la maalgelinaya oo waxbaa la siinaya, xoolihii nafteeda inay garabkana lagala qabto. Solarna waan u baahana. Solar si walba macnaa waqti kulul baa jira, kuleelkaasaana laga faa'iidaysan solarda. Dee qabow jiro oo solarda aad biyo uma leh, hadda kuleelkan aad baa looga faa'iidaysan lahaa. Solarna waan u baahannahay inay beebta naloo soo kordhiyo iyo wixii noolagu dari karo ayadana waan u baahannahay. Marka dhulkan aad arkaysaan hadda iska wada banaan kudda taragtaa la wada geliyey, horna waa loo sii wada. Haddii beebkan maantuu meeshan imaadee berri haddii la xiro oo waxaa dhici doontaa inay beerta inta usoo wada weynaato. Markii hore ee beertan ma jiri jirin. Waxaan malaya 94dii iyo webi meeshaan webi bay ahayd, webi waan xirnay. Intaas dhulku wuu korahayay, madaankee baa ka baxay. Maadaama hadda beerti ka weyn Lagdheera ay noqotay oo magac kaleba ay yeelatay, Goday baa la yidhahda, midan magaceeda waa gooni oo Goday Farm baa la yidhaha, oo beerti Lagdheera beer ka weyn baa meesha ka soo baxday. Marka waxaan rabnaa inay waxna laga qabto dhulkan aan hadda isku qaanay oo matoor la helo, solar la helo, sidiina lagu garab qaban lahaa falkeeda la qabto.
Magacaygu waxaa weeye Cabdulaahi Daahir. Waxaan ka mid ahay beeraleyda Lagdera Scheme ee ku taalla Raya. Beertan waxaa la asaasay muddo 1980 yaa la aasay, karibu taqriiban waxay jirtaa 40 iyo dhowr sano ay beertan jirtaa. Marxalad fara badan bay soo martay. Mar bay beer yar oo dadka yar ahayd, haddana way weyntahay, ilaa iyo 600 oo ekar bay gaarsiisan tahay. Beerta ayada ahayd waxay weli cilada u weyn eena haysato waxaa weeye xagga biyaha, dhulkii weynaa aan loo tacban karin. Hadda waa horaan war muddo laga around 2017 waxaa close pipe system waxaa noo geliyeen qolo la dhaho Care yaa noo geliyeen. Pipeka ayaka waqti waa lagu raystay, beero dhul badan oo waqtigeeda aan la gaari karin baa la gaaray. Baahidii iyo beertii oo aada u weyn waxaan la isticmaalahayaa kala badi engine baa la isticmaalahayaa. Xilligan la joogay 21 century-ga ma haysano, qoraxdana ay aada noogu baxayso, xaggana kama faa'iidaysanayno. Sababta waxaa weeye dadka kala badi beeraleyda way iska hooseeyaan, sabool weeye, ma awoodaan, awoodi ma laha solar lagu soo gadanayay. Marka waxay nuu qasabtay inaan maaragtay injiinmo yar yar oo celisi aan raadsano, tii oo maaragtay aan naga kaafinaynin baahidii biyaha.
Solar-ga iyo halka solar-ga iyo pipe-ka ay noo keentay qolada Care, waxyaalo badan baan kaga baranay. Maaragtay, closed systemka biyaha waagi hore waxaan ku cabi jirnay faro, hadda hataa beeraha in badan looga cabaa. Faroga kala badis waxaa waye biyo badan buu dhumiyaa, muddo badan bay biyo wadada kusoo jirahaan, shidaal badan baad isticmaali, muddo badanna waad qaadani. Marka caqabad aad u weyn bay maaragtay meeshii laga yaabo maalinka inay laba beero, saddex beero isku cabi lahayd, iyo hal beero maanta o dhan laga yaaba inay ku cabto. Marka hadda dadkii xalaho waan isqaanay markaan aragnay muhiimadda uu leeyahay pipeka closed systemka ahaa. Waxaan soo lacag baa la iska aruuriyey, lacagaa la isa saaray beeraha, waxaana soo gadanay pipes ilaa iyo 1 kilometer gaarahayo yaan soo gadanay. Unfortunately, waxaa nasiib darre ah, waxaa noo gaari weysay lacagtii inaan maaragtay aan awoodno solar inaan kusoo darsano iyo pipe kale. Marka hadda waxaan qodaynaa oo gelinaynaa dhulka hoose oo horaan aan la isticmaali karin biyo la'aan la ajligeed yaa hadda furmahayaa, oo maaragtay la rabaa pipeta la gaarsiiyey, oo insha Allahu muddo dhow oo wiigan horteen waxay ka bilowday berri mise beri dambe yaan rajaynaynaa insha Allahu in maaragtay isticmaal lagu bilaabo, oo hadda taraktooyin la geliyey. Waxaan codsan lahayn, waxaa kale oon rabaa inaan Care iyo qolo yar ma ogiye kala badi waxayadoo hadda noo imaato beertan since 1982 wax ka qabatay, waxaan u malayn waa saddex hayd keli, waa Danida, Care iyo qolo kale, ma xasuusti magacooda. Intaasaa wax yar ka qabteen. Inta kale wax hayadoo kale waxay Gaaris hayad dhexdidaysay ama dowladda ha ahaato wax noo imaado malaha. Waxaa intaa ii dheer, buuladan waxay ka koobanta karib waa 200 oo guri, 200 households waa. Waxay sida ay tahay ilaa maanta biyaha webiga isticmaalaan, raw water isticmaalaan, oo ayaka iskooda ay u gashadeen pipe intay xariisadeen, ay saarteen engine iyo ilaa iyo maaragtay buulada uga cabaan raw biyo webi caadi sidooda ah. Ceel ma qaban weligood, ceel looma durin buulada 200 ee qoys ah. Waa caqabadooyinka meeshan ka jiraan. Waxaan ka codsan lahayn dowladda countiga iyo dowladda dhexebo ama wax alla wixii samafalo oo mise hay'ad ahaato mise ruux kale ahaato oo wax u qaban karo beerahan iyo ummaddan meesha deganba, inay buuladana bal isku dayan ceel loo qodo, beerahana solar haddii lagu kaalmeyn karo, lagu kabi karo, iyo pipe naloo hagaajiyo. Codsiga annaga u weyn waa naga intaa.